Wixii ka dambeeyey ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dakhtar Maxamed Muuse Jibriil, oo kormeer ku soo maray goobaha laga fulinayo xog ururinta bahda, ayaa ku dhawaaqay in xogtan lagu ogaanayo xaaladda baahiyaha asaasiga ee Boorame ay tahay mid ka madhan arrimaha siyaasadda. Waxaanu hoosta ka xariiqay.
Xaafadii u dambeyseen kormeer ku marayno saaka, guud ahaan si wanaagsan ayuu u socdaa. Iminka markaan si guud u eego macluumaadka total submissionka, waxay marayaan 767. Markaa waad garan kartaa 2da saacadood ee soo socda ama 2 saacadood iyo barhka dambe inay kusoo gebagabeyn doonaan haddii Ilaahay saan rajaynayno. Guud ahaan si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey meelahaan soo maraynay ardayda. Xaafadda Sheekh Axmed Salaan, saa la sheegay, waa xaafadda ugu guryaha badan uguna populationka badan afarta xaafadood ee magaalada. Ardayda ugu badnaydna waa ku jiraan ilaa 202 arday, sideed supervisor iyo madaxdii ka sarreysay oo sii maamulaysa. Waan u mahadnaqaynaa dadweynaha oo si kal furan u siinaya xogtii la doonayay in la ururiyo.